Muddooyinkii u dambeeyey guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland lagu jiray ololaha kaambeenka saddexda xisbi qaran. Xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa maanta ay ahayd maalintiisii toddobaad oo uu lahaa ololaha, islamarkaana ay ugu dambeysay ololihiisii uu muddada toddobaadkaa soo waday. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta soobax ballaadhan ka muujiyey guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa beerta Xorriyadda iyo shaarciyada waaweyn oo ku yaalla magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku dabaaldegayaan kuna muujinayaan cududooda taageer ay u hayaan xisbiga mucaaridka ay UCID. Isku soo wadaduubo, taageerayaasha xisbiga mucaaridka UCID ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa maanta u muujiyey isusoobax ballaadhan aan hore uga dhicin caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha beerta Xorriyadda, waxaana halkaasi ugu horrayntii hadal looga soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID.
Waxa weeye 13-ka Noofembar doorashada dhacaysa, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, shacbigow, horena waan ugu celcelinay hadalka, haddaad doonaysaan inay cidhib idinka hadho, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka taageera oo sharciga iyo kitaabka sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ku ballan qaadaynaa, siduu madaxweynuhu uu xaqiijiyey, in dalkan lagu maamuli karo oo lagu maamuli doono, waayo dalkani waa dal 100% islaam ah. Waxa weeye in kitaabkiiyo sunnadu ay shaqayso ayaa.
Allahu akbar. Dhallinyarada Somaliland, aad baan idiin salaamayaa. Taageerayaasha UCID, dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan, waxaynu soo gaadhnay maalintii codka la bixinayey. Waa maalintii ugu dambaysay xisbiga UCID ee ololaha. Xisbiga UCID waa xisbigii damdamtii iyo qacqacdii u bedelay sadaqo.
Waxaynu doonaynaa inaynu adduunka dhinac ka raacno. Nimaan meel gaadhini miyuu ina wadi karaa? Waa maya. Waxayna wadi karaa nin mutacallina oo qiimo leh oo qaaya leh oo adduunka laga yaqaano, Injineer Faysal Cali Xuseen, madaxweynaha mustaqbalka dhowi.
Waxaan kaloo runtii halkan idinka faraynaa inaydu nabadgelyadana ilaalisaan, si fiicanna u dabaaldegtaan, idinkoo nabadana aad goobihii laydinka soo qaaday ku noqotaan, ciidamada amnigana aad si fiican oo wanaagsan ula shaqaysaan. Walaalayaal, maanta tartanka aynu ku jirnaa wuxuu Somaliland u horseedi doonaa guul. Waxa u baahan tihi isbeddel dhaba, isbeddelka dhabtiina wuxuu ku jiraa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Guul, guul, guul.
Anigu walaalayaal, wax kale idiima hayo, cadaalad baa idii hayaa. Cadaaladdana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaasaa kaga baxaysaan qabyaaladda, kaasaa kaga baxaysaan musuqmaasuqa, kaasaa kaga baxaysaan abaaraha, kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka, kaasaa kaga baxaysaan eexda. Walaalayaal, waxa weeye maanta 7 sane ahaa Kulmiyahay wadda miya haysataa walaalayaal? Gudaafada Hargeysa soo maylo arag. Ballan waxaan ku qaaday maalintan soo baxnay insha Allahu tacaala baarista ku bilaaba dowladda hoose Hargeysa, haddaanan jeelka ka buuxinin ba ma Ilaahay wala.
Maxamuud Ismaaciil Maaweel, TV-ga caalamiga ee Bulsho.